أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. وآية 17 oo suurat lxashri ka mid a. Waxaan ku soo jirnay qisadii reer Banu Nadiir, nimankii Yuhuudda ahaa iyo munaafiqiintii u hiilinayso hoos kala xiriirtay iyo meeshay ay isugu dambaysaa Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yihi: fakaana caaqibatahumaa, fakaana caaqibatahumaa, labadaas ciribtoodii waxay ahaatay, annahumaa labadoodii fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni, laba waaraysa xaal ay yihiin, fiihaa fi naari, naarta dhexdeeda ku waaray. Caaqibatahumaa iyo annahumaa iyo khaalidayni lamaa'irtaas waxay u noqonee insaankii iyo shaydaankii waay. Labadii isximbaarka aheedoo shaydaankii yidhi gaalow, ee markuu gaaloobana ku gacan sayray, labadiyaa meesha u dambaysa Ilaahay sheegaya. Qof kastoo insaanana shaydaanku saasuu ugu maqan yahay, meesha u dambaysa inuu gaarsiiyo rabaa. Markii uu meesha ku hubsadana wuxuu leeyahay innii barii'u minka buu leeyahay. Marka waa in layska ilaaliyo oo shaydaanku uu sidaas kugu kufrinayo aa Ilaahay noo sheegayo. Labadii marka intaa u dambaysay waa shaydaankii iyo qofkii uu lumiyey waayo. Caaqibatahumaa, fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa, labadaas ciribtoodii natiijadii ka soo baxda waxay noqotay shaydaankii iyo insaankii ou gaaleeyey oo sabab ugu noqda gaalnimada, annahumaa labadoodii fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni xaal ay yihiin laba waaraysa, fiiha fi naari ku waaray. Isaga muraadkiisa in naartaas lagula waara kaliya waay, maadaama asiga la yidhi ahlu naara tahay oo ay naaru sugayso, naarta anna waxaan rabaa hawr in laygala buuxsamo oon ka buuxiyo dad shayaadiintii iyo insi iyo jin labadaba in naartaan ka soo buuxiyaa rabaa buur. Marka saasuu u aarsanayaa, khaalidayni fiiha, naarta dhexdeeda xaal ay ku yihiin laba ku waaraysa ay yihiin. Wadaalika kaas oo waaratiinadahi jazaau dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta amaalgudkooda waaya Ilaahay. Dhaalimiinta amaalgudkooda waa inay naarta ku waaraan. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta marka si guud loola hadlaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsadaaliya. Muuminiina Ilaahay ka baqa. Waltandur, ha fiiriso, nafsu nafi ha fiiriso, maa qadamad, waxay hormarisay, liqadin, berri ay u hormarisay oo qiyaamaa ha fiirisaa leeyi. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, mar labaad la soo celiyey. Aayaddan waxaa mana la sheegaa dadka laga soo hadlayay ee shaydaanku uu habaabinayo taqwada yaraanteeda keenahaa la leeyahay. Taqwada dadka muuminiinta inay Alla ka baqaan baqdin oo lab ah. Waxaa kaloo lagu xisaabtami karaa oo la rabaa in lagu xisaabtamo, maxaa kaa horeeyo wanaaga, maxaase dhibaataahoo geysatay oo berri lagu cadaabi karaa. Arrintaas haddaadan fiirinin waxa kaa dambeeya oodan ku xisaabtamin, khasaara ku jirtaa. Shaydaanku waa waxuu kuu ziinaynaa waana kaa tegaya. Marka berri maxaa kaa horreeya inaad tiraahid waay, maxaa dembi ahoo lagu ciqaabi karaa, maxaa wanaag ahoo kaydka kugu jiro shinsee oo wanaaga, labadaasba xisaabtanay kaa rabaan. Midda kale waxaa la yidhi liqadinaa la yidhi berri, waxaa laga dhigay qiyaamadii inay isa saaran yihiin maalinta adduunyada iyo maalinta qiyaamada. Waa berri, adoo maanta jooga berri lagu yidhi, si kasta ha u dheeraato, laakiin waa kullu aatin qariibin waay, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin, marba haddii la sugayo walax dhow waay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ohow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Waltandur, ha fiiriso, nafsun nafi ha fiiriso, macnaa naf kastaa laga wadaa, maa qadamad, waxay hormarisay oo ama khayra ama shara, liqadin, berri ay uu hormariso ha fiiriso, hadda ha iska fiiriso waay. Hadday xun yihiinna waa ka tooba keeni lahayd, hadday wanaag yihiinna qalbigaa u degaya. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, mar labaadaa la soo celiyey taqwadii. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluuna, macnaha Ilaahay inuu yahay khabiir xudda hoose og.
Bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin xoddooda kii og waayo Ilaahay, khabiiruu ku yahay. Marka taqwada dambena waxaad Ilaahay uga cabsanaysaa inuu baadinka og yahay, xodda hoose uu og yahay. Taqwada hore, ittaqullaahada horena, waa inaad Alla ka cabsato, aad fiirisid waxa berri kaa horeeya inaad fiirisid. Saasaa laba goor loo soo celiyey. Walaa takuunuu, ha ahaana baa layidhi muuminiinay, kaladiina kuwii oo kale ha ahaana, nasullaaha Ilaahay halmaamay. Kuwa Ilaahay halmaamaha lamid noqonaa layidhi, oo markay Ilaahay halmaameen, fa ansaahum, Ilaahay ayagana ou halmaansiiyey, anfusahum, nafafyaalkooda uu halmaansiiyey. Cuquubo waxaa looga dhigay inay naftoodii halmaamaan. Marka berri inaad ku xisaabtama weysa, maxaa keeni kara? Ilaahay inaa halmaantay ewel, adigana lagu halmaansiiyey macaasida aa samaysay iyo xumaantii kaa dhacday oo dhammaa lagu ilowsiinaya, adigoo wanaag isu haystaa aakhira tegi, markaasaa farqaha lagugu dhegaya. Ilaahay wuxuu yidhi nasullah. Walaa takuunuu, ha ahaana. Markaa berri ku xisaabtama weysiin, halmaanaa imaanaya inaa Ilaahay halmaantid wey. Walaa takuunuu, ha ahaana, kaladiina kuwii oo kale, nasullaaha Ilaahay halmaamay, oon qiyaamo ku xisaabtamaynin oo maxaa kaa horeeya aan lahayn, kuwaasa lamid noqonaa layidhi. Oo markay Ilaahay halmaameen, adduunyada ay ku halmaameen, fa ansaahum, Ilaahay ayagana ou halmaansiiyey, anfusahum, nafafyaalkooda baa Ilaahay halmaansiiyey. Wixii khayraha iyo wixii shalay sameeyeen ayaa la ilowsiinaya. Ulaa'ika duulkaasna hum ayagu alfaasiquuna waay, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay waay, faasiqiin waay. Kuwa horena waxaa la yidhi wadalika jazaau dhaalimiina layidhi, kuwaana waxaa la yidhi ulaa'ika hum alfaasiquuna, faasiqiin waay. Laa yastawii, ma sinna baa layidhi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii, iyo wa asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii ma sinnaa layidhi. Laba la isbarbar dhiga maaha. Macnaha kuwa halmaamaya oo kuwaan berri ku xisaabtamaynin oo Ilaahay halmaamaya, waxaa laga dhigayaa inaysanba ogeyn naarta iyo jannadu inaysan isku mid ahayn, saas inay la mid yihiin saasaa laga dhigayaa. Maadaamaysan berri fiirinayn, Ilaahayna ay halmaansan yihiin, waxaaba la moodaaba inaysan jannada iyo naartu inay isku mid tahay camal inay u qabaan. Ilaahay wuxuu leeyahay war ma ahan, isku mid maaha leeyahay, maha u socotiin iyo meesha laydinla rabo isku mid ma ahan. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta asxaabteedii, iyo wa asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii ma sinnaa leeyihin. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii, hum ayagu alfaa'izuuna, kuwa liibaanay waayo, waa fawseen, imtixaamka waa ka soo baxeen, imaatiinkii adduunyada la keenay ay adduunya yimideen, noloshaas kuma khasaarin, waa ka faa'iideyn, camalay ku samaysteen. Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu. Ilaahay marka aayaddan wuxuu noogu sheegayaa wacdigaas tirada badan oo suuradda bilowgeeda ilaa meeshan laga soo gaaro, yahuud iyo munaafiqiinta iyo waxyaalaha ay sameeyeen marka lasoo fiiriyo, waa wax lagu cibro qaato waay. Marka qalbiga bani aadamka isagoo u adadag yahay aa Ilaahay noo sheegaya. Aayadahaas inuu ku cibro qaataa la rabaa bani aadamku oo ku fekero. Ilaahay marka wuxuu leeyahay aayadahaas qur'aanku cajabta badanni, dhagax haddii lagu soo deji lahaa, dhagaxaas waa dildilaaci lahaa iyagu, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Qalbiga bani aadamkana waxba jirraaca ka kici mayso, waxba uma qababa. Marka bani aadamka siday u adag yihiin qalbigiisa ayaa Ilaahay noo sheegaya. Oo makhluuqaadka hadda aan arkayno waxaa ugu adadag dhagaxa, asaguna haddii aayadahan lagu soo deji lahaa waa la dildilaaci lahay baa Ilaahay yidhi. Low anzalnaa, haddaan deji lahayn bow, haada alqur'aana, qur'aankan oo kana, calaa jabalin, jabal dushii haddaan ku soo deji lahayn, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, hu jabalkii, khaashican, inuu khushuucsan yahaa baa layidhi. Amba xaaleeyo khaashican, xaal uu yahay mid khushuucsan ayaa arki laheedaa layidhi. Jabalkii oo khushuucsanaa arki laheed oo mutasadican, dildilaacaya, haddana waa kala dhambalmaya. Maxuu la kala dildilaacayaa? Min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waayaa layidhi. Cabsida Ilaahay daraaddeed aayadahaas marka lagu dul akhriyo oo aayadahaas ku soo degaan, jabalku saasuu noqon lahay baa layidhi. Macnaha waxaa la qadarayaa jabalkii oo qalbi loo yeelay oo qalbi loo sameeyey, aayadahaas qur'aanka haddii lagu soo dejiyo, aayadahaas khushuucna waa ku dhici lahaa, qalbigiisu waa khushuuci lahaa, asaguna waa dildilaaci lahay, waa dildilaaci lahaa. Ilaahay cabsidiisa darteed ou la dildilaaci lahaa. Aayadaha noocaasa oo dhagaxi ou la dildilaacayo, Ayaa bani aadamka lagu soo dul akrinaya, markaasay waxba aysan u arkayn haddana. Wa tilka taas la soo sheegay oo aayaddan ah, bani aadamka qalbigiisii iyo dhagaxa laysku matalayo, al amhaalu tusaale waayaa Ilaahay leeyahay. Waa tusaale laydin siinayo qalbi adayga bani aadamka iyo dhagaxa inay kasii adag yihiin oo dhagaxu jilcan yahay ayaa tusaale naloo siinaya. Wa tilka taasoo al amhaalu waa tusaalo, tusaalahaasoo nadribu amba nadribu xaal aan caddaynayno haa amhaashaas linnaasi dadka aan u caddaynayno, dadkaan u caddaynayno. Dadka miisaalka wax baa lagu fahmaa, waa nagula fahamsiinaya. Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fekeraan. Aayadaha Qur-aanka in lagu fekero, aayadaha Qur-aanka iyo makhluuqaadkan Ilaahay abuuroo dhanba waa lagu fekeraa, waa la fiiriyaa, il cusubaa lagu fiiriyaa, cirkaa la fiiriyaa, xidigahaa la fiiriyaa, ardadaa la fiiriyaa, makhluuqaadkan Ilaahay abuuroo dhan baa la fiiriyaa. Fekerkaas wuxuu keenaa cabsi iyo waanaqaaduu keenaya. Markaa aragtid, lacallahum yatafakkaruuna, dadku waxay mudan yihiin inay fekeraanaa leeyihi. Aayadahan huwa allaahu aladii laa ilaaha, saddexdan aayadooda suuradda lagu dhammaynayo asmaa'ul xusnadii waa asmaa'da Ilaahay. Ilaahay wuxuu isbarayaa bani aadamka, Ilaahay isbaraya. Huwa Ilaahay alladii waa allihii laa ilaaha ilaah kale ousan jirin. Huwa Ilaahay allaahu waa alle alladii allihii laa ilaaha ilaah kale ousan jirin ilaa huwa asiga maahane, allahaas maahane alla kale allah uusan jirin asiga waa. Caalimu lghaybi, waxyaalaha ghaybkaahi naga maqan allihii ku caalima waaye, iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirka ahee taaganee jooga, waxa la arkaya xaadirka iyo waxa maqan labadaba Ilaahay caalimuu ku yahay. Huwa Ilaahay alraxmaanu, naxariista ballaaran ee waasaca ah allihii bixiyo waayo. Alraxiimu, naxariista gaar ahaaneedna allihii bixiyo waayo. Naxariista waasaca oo muslim iyo gaalba la wada haysto raxmaanow Ilaahay u yahay. Naxariista gaar ahaaneed ee muuminiinta ku gaarana Ilaahay raxiimu u yahay. Marka labadaba ale Ilaahay baa bixiya. Huwa Ilaahay allaahu waa alle alladii allihii laa ilaaha ilaah kale ousan jirin ilaa huwa asiga unbaa jira maahane. Almaliku, allihii boqorka ahay waay, waa boqor. Alquduusu, allihii nastahnaay oo dahirnaanta badnaay waay. Wax kastee nusqaanaha imaanaya oo xuduuda Ilaahay waa ka dahiran yahay. Alquduusu, allihii dahirnaanta badnaa oo wax kastee nusqaan keeni kara ka dahirnaan badan waay. Assalaamu, allihii salaamaho, macnaha du salaami, nabadgelyo allihii u saaxiiba waay. Ceeb oo dhan uu ka nabadgalay, nusqaan oo dhan uu ka nabadgalay. Amba du salaami, salaam allihii u saaxiiba waayaho, Ilaahay nabadgelyada asigaa bixiya. Nabadgelyo asiga uusan keenin la arki maayo. Saasaa magaciisa salaam loo yidhaahdo. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah assalaamaa ka mid ah. Macnaha asaguna waa nabadgalay oo nusqaan oo idil uu ka nabadgalay, nabadgelyadana asigaa bixiya. In naarta laga nabadgalo asigaa keeni kara, in sharta adduunyo laga nabadgalana asigaa keeni kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaba Ilaahay baa laga baryaa. Almu'minu, allihii wax aamin yeelo waayo. Allihii wax aamin yeelo laba macnaa lagu fasiraa. Almu'minu, allihii aamin wax ka dhigo, ammaano asigaa loo hoos tagaa. Meelaan asigu uusan aamin ka dhigin aamin noqon mayso. Waxaa kaloo lagu fasiraa almu'minu almusadiqu, allihii u rumeeya rusulahu, rusushiisa, rusushiisa allihii u rumeeya mucjisaadka loo soo dhiibo oy sheeganayaan allihii u rumeeya waay. Almu'minu bimacnaa almusadiqu, Ilaahay wuxuu u rumaynayaa rususha uu soo diray mucjisaadka loo soo dhiibay sheeganayaan. Macnahaasna waa lagu fasiraa. Amba almu'minu allihii wax aamin yeela oo ammaanada bixiya waay. Shay kastee shara Ilaahay baa kaa ammaan yeeli kara. Almuhayminu, allihii waardiyahaayo oo wax ilaaliya oo makhluuqaadkiisa asagoo ilaalinaya. Macnaha shay kasta Ilaahay baa waardiye ka haya, isagaa ilaalinaya shaygaas wuxuu samaynaya iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay. Almuhaymin bimacnaa almuraaqib waay, Ilaahay waxba u ilaaliyaa. Alcasiizu, allihii cizle oo arrintiisu ay sarrayso, Ilaahay allihii cizla waay oo casiiza. Aljabbaaru, allihii ummaddiisa qasbo, waajibaadka la saaray ku qasbaya. Waajibaadka lagu saaray waa ku qasbanta, ma diidi kartid. Ilaahay baa jabbaar u ah. Almutakabbiru, allihii kibirkiisa ou xeel dheer yahay waay. Kibirka Ilaahay unbaa sheega kara.
Cid kaloo kibir sheegan kartaa ma jiro. Almutakabir waa allihii albaliiqu almutakabira la yidhaha, albaliiqu alkibriyaa, kibirkiisu allihii uu ku xeel dheer yahay waa allihii kibirkiisa uu ku xeel dheer yahay, kibirka aad u xeesha dheer oo baliiqa ah, kibirkaas Ilaahay unbaa sheegan kara, cid kaleoo kibir lama jirto. Subxaana allaah, Ilaahay baa nastahan, nusqaano idilna asigaa ka hufan, camaa kii xaggiisa ka nastahan yahay yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan, waxyaalaha ay ugu shariig yeelayaan ay leeyihiin Ilaahay baa ilaahyo badan oo kalaa jira ama Ilaahayaa owlaad leh, waxaasoo idil Ilaahay waa ka nastahan yahay, wax alla wixii nusqaama waa ka nastahan yahay. Huwa Ilaahay Allaahu waa alle, allihii alkhaaliqu khaaliqa ahay oo makhluuqaadka abuuray waayo, allihii albaari'u abuuritaanka asagu bilaabayay asagoon meel uga dayan, abuuritaanka Ilaahay asagaa bilaabay, saasaa albaari loo yiri. Albaari bimacnaa almubtadic, allihii abuuritaanka asagu bilaabay ayadoon looga horrayn, allihii mubdica ahayo oo almukhtarica ahaa ee abuuritaanka asagu bilaabay waay. Waxa kale meel bani aadamka waxaa laga yaabaa wala hortood la sameeyey inay uga daydaan wix ay markaas soo saaraan, asagoon meelna uga dayanayn, saasaa albaari uu ku yahay. Allihii albaari'u abuuritaanka asagu bilaabay, shayguu abuurayo asagoon meel uga dayaninuu asagu bilaabaya. Allihii almusawiru suuradaynayay, waxa uu abuuro suurada u yeelaya, suurad alla suuradda asagoo uu doonayo u yeelaya. Makhluuqaadka Ilaahay wax noqaa ha noqdo, hadduu bani aadam yahay, hadduu jinki yahay, hadduu xayawaankii kale yahay, wax kastoo asagoo abuurayo asigaa suuradanaya, suuradda ku abuuran yahay mid Ilaahay u sameeyey waay. Lahu asiga waxaa u sugnaaday Ilaahay al asmaa'u asmaa'dii alxusnaa ee wanaagga badneed, asmaa'dii wanaagga badneed Ilaahay baa iskale. Yusabbixu waxaa ku tasbiixsada lahu lilaahi maa shay baa ku tasbiixsada fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo walardi wamaa fi lardi ardada dhexdeeda wixii ku sugan ayaa Ilaahay ku tasbiixsanaya. Makhluuqaadkaas Ilaahay faraha badan oo ama ardada ku nool ama samaawaadka ku nool waxay ku tasbiixsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii cizile oo arrinkiisa uu sarreeyo waay, alxakiimu xikmadna u saaxiibahoo shay kasta meesha uu ku habboonaa allihii dhigaya waay subxaanahu wa tacaala. Suuratu lmumtaxina, suuratu lmumtaxina, suuraddan ayadana waa suuradihii madaniga ahay, suuradihii madaniga aan weli ku dhex jirnaa. Magacaas waa arki doonaa suuradda dhexdeeda, suuradda dhexdeeda ugu tegi doonaa. Waa suuraddan ma weyna, waa suurad aada u yar waaye, 13 aayadood kaliya waay, 13 aayadood kaliya waay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna. Si loo fahmo suuraddan waxaa sababkii aan rabnaa inaan wax soo dul marno. Waxaa jira horta suuraddan waxay soo degatay sanadkii shanaad, suurat laxzaab ka bacdii soo degatay, suurat laxzaab ka bacdi ay soo degatay. Sababtuna waxay ahayd waxaa jiray sanadkii sideedaad ayaa nabigu wuxuu diyaariyey ciidamo fara badan. Waa la isdhexgalay sulxul Xudaybiya wixii ka dambayba dadka aaday usoo bateen, muslimiinta aaday usoo bateen, qabiil qabiila loo soo islaamayay. Marka wuxuu diyaariyey ciidan aad u fara badan oo ilaa 8000 gaaray. Maka inuu qabto uu rabay oo Maka lagu furo. Arrintaas inuu Maka u dan leeyaha ah dad yaroo kala tashaday, dad yar khulafaa raashidiinka iyo dad yaroo lagu daray oo lagu kalsan yahay ayaa sirta ogay, qof kaloo ogeed ma jiro. Waa un la diyaar garoobaya, daabadaha iyo hubka iyo ciidanka waa la diyaarinaya, laakiin dad kale meel loo socda ma ogeyn. Waxaa jira marka nin raggaas ka mid ahaa, xodda hoose og oo aada loogu kalsan yahay oo muxtaram oo aada loo ixtiraamo, oo magaciisa la yidhaha Xaadib ibnu Abi Baltacata la yidhaha, Xaadib ibnu Abi Baltacata. Ninkaas dadka sirta loo sheegto ka mid ahaa. Sulxul Xudaybiya ninkaas goobjoog uu ahay, dagaalkii Bederna waa ka qayb galay. Nin aad marka loogu haayo wanaag loo haayo ahaa. Ninkayaa wuxuu sameeyey, waxaa timid haween ka timid Mako oo dadka hees heese ahaa jirtay, dadka baraambur sida haweenkan baraamburka tirihaya camal, waxaasaa wax lagu sii jiray waagi hore. Oo inta marka waa baahatay, Waxay soo daba kacda dadkii muhaajiriinta ay soo daba kacda, Madiinay timid. Marka hallay kaalmeeyey tiri. Waxay marka ka ag dhawaa jirtay heer Bani Cabdilmudalib. Nabigu waa la hadla qoladaas, wuxuu leeyahay hala kaalmeeyo buuri. Dhar iyo lacag iyo waxbaa la isugu dara, waa la siiyey. Daabadna waa la siiyey ay ku tagta meeshi. Haweentii sidaas ahayd markay baxaysay, ninkan Xaadib la yidhaah oo ragga sirta ka ogay ka mid ah ayaa wuxuu u keenay 10 danaaniiro u keenay, 10 danaaniiro u keenay. Wuxuu yidhi 10kan qaado, warqadaanna geeyo buuri. Dadoo u magacaaba warqadan geeyo buuri, heer Maka u geey. Warqadda maxaa ku yaalla? Warqaddan waxay ka socotaa Xaadib ibnu Abi Baltacata, waxay u socotaa Mako. Waxaan idiin sheegaa nabigu waa idinku soo fool leeyahay ee diyaar garoobow. Wixii dhamoo la ilaalinay oo intaas ciidanka la diyaarinayay, sirti waa haweentaasuu u diray, warqadii ku qoray. Warqadda waxay gelisay meeshaas tinta marka la kuuskuuso haweenku oo tinta ugu dambaysa ay warqadda gelisay. Waa raacday, ratigay wadatay. Markay muddo uun dhalla sii maqan tahay, Malakul Jibriilaa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haweentaas lasoo warqaday sidaha ha laga soo qaadaa layidhi. Nabigu wuxuu wacay Cali Abi Daalib iyo Miqdaad ibnu Aswad iyo Zubayr ibnu Cawaam, saddex nin oo fardaha ku fiicanay ahaayeen. Haweentaas tagoo weli ha laga soo qaado warqaddii sido, hadday diidday dhiibi diiddana qoorta ka gooyo. Waa loo tago, warqada sidaha warqadda keenaa layidhi. Warqad ma wadi tir, waa dhaaratay, ma wadi tir warqada anigu. Waxaa la yidhi Ilaahay been sheegi maaye, ma qoortaa lagaa jara, waxay dharkaa lagaa fiiqahaa layidhi. Marka hore dharkaa lagaa fiiqa, waa lagu qaawiha, amba warqaddaa keenahaa layidhi. Markii saas la yidhi, seeftina Cali ow siibtay ay istiri marka caadi maaha, mahaasay furtay, warqadday ka soo bixisay. Waa soo noqdeen, warqaddii nabigaa loo keenay, iyagoon furinay nabiga u keeneen. Waxaaba ku qoranba sirti nabiga oo la fidiyaba, sirti islaamka u qarsooneed oo in la duulaayo ahayd, oo ninkaanuna uu diro Xaadib. Xaadib marka waa la wacay, isagoon ogeynaa waa lagu wacaya. Waxaa warqaddan hay tahay arrin weyn, nin weyn oo laysku halleeyaad aheede, sirta islaamka maxaa u fidisaa layidhi. Yaa Xaadib, maa xamalaka calaa maa facaltaa layidhi, maxaa kugu ximbaaray waxa aad samaysay, sababta kugu kaliftay inaad gaaladii shalay annagana soo raacdaysay oo col ah inaad sirta islaamka u gudbiso, maxaa kugu ximbaaraa layidhi. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, yaan laygu degdegin aniga gaalnima iguma ximbaarin munaafiqna ma ihi, inaan hadda kabacdi gaaloobana ma rabo, laakiin waxa igu ximbaareen sheegaya. Dadkan muhaajiriinta wuxuu yidhi waa loo jiraa Mako, laakiin anigu heer Maka kama dhalan uu, ahalkaygana waa jiraa. Waxaan rabayo uri nimankan kolleyba waa laga guulaysaaho uri, oo nimanka in laga guulaysaa waa aaminsanahay. Waxaan isriyo uri iyadoo laga guulaysanayo, haddaa hadda warkaas ayaga aad tiraahid, aad sirtaas u sheegto, walaxay u qaadanayaan oo ilmaha lagu dhaqaaleeyaha. Waa intaasay yidhaahdaan, waa ninkii sirta noo soo gudbiyey, ilmihiisa hala ilaaliyo. Intaas amay ka heshaa islaahay, ilaa anugu qaraaba lama ihi, maahana gaalnima iguma xambaarin. Cumar wuxuu yidhi ninkan qoorta aan ka gooy yaa rasuulallah, ee idana uri ninkan munaafiq waaye, ninka sirta bixiyey. Rasuulka waa ka celsho u kaadiye, ninkaanu ahlu Beder waaye, maxaa ka ogta wur adiga? Waa intaasoo la yidhaah ahlu Beder waxay rabaan ay samayn karaan, intaasoo la yidhaah waaye, u kaadiyo. Aayadahana suuraddaana soo degataba, yaa ayuha aladiina aamanuuba markii la yidhi, oo aamanuuba kelimadda koowaad ay noqotaba, farxadow la suuxa baa layidhi. Ilaa wuxuu islahaa waa gaalowdoo diintaa ka baxdabuu islahaa. Haddiiba iimaan loogu yeeri, ilaa warku hadda caam waaye, lafdiga maha ku yaalo, laakiin asiga inay qusayha waa ogyahay. Aamanuu baa layidhi, inuusan munaafiq ahayn, uusan gaal ahayn, aayadda bilowgeeday ku caddahaba. Laakiin wixii ku xambaaray inay runta inuu sheegay ayaa aayaddu ay noo sheegay, suuraddu noo sheegay. So warka u sheegay aa suuraddina ay waafaqdaa layidhi. Marka sidee noqotay, ayadoo sirti ma gaarin, ayadoon sirta bixinaa marka lagu duulay, saasaa loo qabta marka sanadkii sideedaad waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tattakhiduu, ha samaysana, caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum adinka cadowgiinna owliyaaa owliyaha ka samaysanaa leeyihi, owliyaha ka dhigana.
Macnaha gaaladu adinkana cadoway idiin tahay, anigana cadoway ii tahay, Ilaahay leeyahay. Tulquuna xaal aa ridaysiin ilayhim gaalada xaggooda bilmawaddati kalgacaylaa u ridaysiin. Macnaha warqaddii waxaa ku qoray waxay ka turjumaya inuu jecel yahay nimankaas gaalada oo uu digayo oo uu leeyahay iska jira nabigaa idinku soo foolle. Tulquuna xaal aa ridaysiin ilayhim kuwaas kufaarta xaggooda oo cadowga bilmawaddati kalgacayla aa ridaysiin. Walxaal qad kafaruu ay kufriyeen bimaa shay ay ku kufriyeen gaaladaasu jaa'akum idiin yimid min alxaqi xaqa xaggiisa idinkaaga yimid. Gaalada aasaasu jeceshihiin oo kalgacalada aad u qabtiin wixii adinka idiin yimiday oo xaqa ahaa waa ku kufriyeen. Nabi Maxamed waa diideen, qur-aanka waa diideen. Yukhrijuuna wayna bixinayaan buu gaaladaasoo yukhrijuuna waa bixinayaan arrasuula rasuulkana waa bixinayaan, ayagoo hadda bixihaa laga dhigaya, mudaaraca laga cabiray. Macnaha ilaa iyo hadda bixinta ay bixiyeen waa aaminsan yihiin. Waa yukhrijuuna arasuula rasuulkana magaaladay ka bixinayeen, magaalada Mako, iyo wa iyaakum adinkaba. Maxaa adinka laydiin soo bixiyey? Maxaa rasuulka loo soo bixiyey? An tuuminuu inaad rumayseen darteed billaahi ilaahay inaad rumayseen, rabbikum adinka rabbigiinna ah ilaahay inaad rumayseen darteeda laydiin soo bixiyey. Markii dadkii ilaahay ku kufriyey xaqi ou keenay, rasuulka ilaahay soo bixiyey, adinka idin soo bixiyey, saa u jeclaanaysiin waay. Inaad jeclaatiin wax u dirtiin oo sir hoose a u fidisiin maxaa idinku kalifay? Hadal weyn oo canaana waay. Meesha maxaa laga qaadanaya? Qofku si kasta hoo weynaado waa hebel ha la yidhaahdo, laakiin bani aadamku gef meel uma jaraba. Bani aadamku si kasta hadduu u weyn yahay oo magac kasta leeyahay, gef wuxuu u yahay bani aadam, waa gefaya. Ninkan laga malay samayn inuu haalkan samaynayo sida loogu kalsamaa iyo aaminaadda lagu aamino sirtii islaamka oo dhan. Marka arrin cajiiba waaye, waa la canaantay muslimiinta o dhan marka loo soo jeedinaya, caamaa laga dhigaya. Markii aayadda suuraddan ay soo degatay, ninkii beriyow ka noqdaba wix dhamaayo. Dadku hadda waxay yaqaaneen qof haddii mar wax dhelo laga helo oo sambirraxyaa weligiis waa lagu magacaabaya. Hadda ninkaa nin muumin hou ahay, magaciisa yaa xaada baa la dhihi jiray, laakiin waa ninka munaafiqa ahay lama dhihin. Oo dadkii marba hadduu ka tooba keenay dembigii beriyow ka yahay. Suuraddan waa beri yeeshaba oo warkiis inuu run ahayaa soo baxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tattakhiduu ha samaysana caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum adinka cadowgiinna awliyaa kuwa awliyaa oo idinku xiriirisiin oo sirta hoose loo sheegto ha ka dhigana buui. Tulquuna xaal aa ridaysiin ilayhim ayaga xaggooda bilmawaddati kalgacayla u ridaysiin ood u diraysiin. Walxaal qad kafaruu gaaladaas oo cadowga ay kufriyeen bimaa jaa'akum wixii adinka idiin yimiday ku kufriyeen oo min alxaqi xaq ah, xaqay ku kufriyeen. Yukhrijuuna way bixinayaan alrasuula rasuulkay bixinayaan. Macnaa dadkaa saas aada u jeceshihiin waa kuwa rasuulka bixinaya. Macnaa hadda ka hor ay soo bixiyeen, ayagoo hadda bixihahaa laga dhigaya. Iyo wa iyaakum adinkaba maxay u soo bixiyeen? Maxaase adinka laydin soo bixiyey? An tuuminuu inaad rumayseen darteed billaahi ilaahay inaad rumayseen oo rabbikum adinka rabbigiinna ah. Wax kalena idinkuma rumayn, wax kale idinkuma nicine, waxay idin diidayaan rumaynta aa rabbi rumayseen oo ilaahay leeyahy. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay oo Maka ka soo baxay jihaadan jihaad dartii oo fii sabiilii aniga jidkayga aa ku jihaadaysiin haddaa u soo baxdeen, iyo wabtiqaa'a marlaati aniga raalli ahaashadayda raadinteedii haddaa u soo baxdeen, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Jawaabta waa soo horreysa, midda hore lasoo maraa jawaabta ah. Macnaha cadowgayga iyo cadowgiinna owliyaha ka dhigana. Waxa u soo baxdeen hadday yihiin jihaad aniga dartayda iyo aniga inaa raalli gelisiin oo raalli ahaansha aa raadisiin, taas waa laga waaninaya. Iyo wabtiqaa'a mardaatii baa layidhi. In kuntum haddaa in kuntumtu shardigaas jawaabtiisa midda horaa laga fahmaya. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan jihaad u soo baxay oo fii sabiilii aniga jidkayga lagu jihaadayo iyo wabtiqaa'a mardaatii aniga raalli ahaashadeeda dalabkeedii haddaa u soo baxdeen oo waxa Maka idinka keenay ilaahay dartii ay tahay, gaaladaas cadowga ah owliyaha ka dhigana waa. Tusiruuna xaal aa u siraysanaysiin baa layidhi ilayhim ayaga xaggoodii bilmawaddati kalgacaylka aa u siraysanaysiin, kalgacayl sirha aa u diraysiin waa. Tusiruuna xaal aa u siraysanaysiin ilayhim gaalada xaggooda bilmawaddati kalgacayl Kalgacayl sira oo warqadda ku yaalla ayaa u dirteen. Wa ana anuguna aclamu kii ogaasha badana ah uri Ilaahay bimaa akhfaytum wixii aa qarisaan iyo wamaa aclantum waxaa muujisiinaa ley. Waxba ma qari kartiin waay, waxaa qarihaysiinna waa ogahay, waxaa muujiseenna waan ogahay, aniga wax igama qarsoon. Marka kalgacayl sirahoo ku siraysay waxaas joojiyaa ley. Muuminiinta waa laga waaninaya, waa laga canaananaya. Waman yafcal qofkii fala baa leeyi hu arrinkaas oo kalgacaylka oo gaalada ooliya laga dhigta ah, wuxuu qofki sameeya oo minkum idinka mid ah, faqad xaqiiqee dalla qofkaasu waa lumay baa leeyi sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa bartamihiisa uu ka lumay. Jidka toosnaa bartamihiisa waa ka leexday, wuxuu u qaaday jidka shaydaanka u qaaday, jidka shaydaankana naarta u geynaya. Faqad xaqiiqa dalla waa lumay oo qofkaas waa ambaday sawaa'a asabiili, jidka toosnaa bartamihiisa uu ka lumay, jidka waa ka leexday, jidka ibliiska u qaaday aa. In yadkafuukum, gaalada adinku aad jeceshihiin, in yadkafuukum hadday idin helaanaa leeyi oy meel idinka helaan, ay fursad idinka helaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka waxay idin ahaanayaan acdaa'an cadowyaalay idin ahaanayaan. Fursadba hadday idinka helaan idin dhaafi maayaan, adinkana saasaa u jeceshihiin, kalgacalaa u gudbinaysiin. Wayabsuduu way fidinayaan hadday idinka helaan fursad ilaykum idinka xaggiinna aydiyahum gacmahooday idiin soo fidinayaan. Oo waa maxaa? Waa idin dilayaan waay, waa idin dilayan, gacmahay idiin soo fidinayaan macnaheedu waxaa waaye waa idin dilayaan oo gacanta idinla gelayaan. Iyo wa alsinatahum carabadoodana waa idiin soo fidinayaan, waa caay inay idin dacaayadeeyaan oo idin caayaan, gacantana hadday u suuro gasho waa idin dilayaan. Adinkana saasaa u jeceshihiin, maxaa idin geeyaa la leeyahy? Iskuba aragti maahidina, isku diin maahidina, maxaa gaalada jacaylkeeda idiin geeyey? In yadkafuukum hadday idin helaan ay fursad idinka helaan, yakuunuu waxay ahaanayaan gaaladaasi lakum adinka acdaa'an cadowyaalay idiin ahaanayaan. Wayabsuduu way fidinayaan ilaykum idinka xaggiinna aydiyahum gacmahooday idiin soo fidinayaan oo waa idin dilayaan. Iyo wa alsinatahum carabadoodii bisuu'i xumaan ay idinkugu soo fidinayaan. Bisuu'idu waxay ula socotaa aydiyahum iyo wa alsinatahum, gacmahana xumaanay idinkugu soo fidinayaan, carabadana xumaanay idinkugu soo fidinayaan. Wawaduu waxay jecel yihiin gaaladu oo cadowga low takfuruuna inaa kufrisiin, saasay jecel yihiin aa leeyihi, inaa gaalowdiin oo lamid noqotiinay rabaan. Markaasaa laydin caynayaa, hadday fursad ay helaanna waa idin dilayaan. War gaaladan iska ilaaliyaa la leeyahay. Meeshan waxaa laga qaadanaya marka dadka hadda xataa jira nafteedii oo muslimiinta sheeganaya dowladla saaxiibaan la nahay iyo waa walaalahayna iyo waxaasaa la akhriyaa. Ilaahay yaa ka run badan. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa fursaday un kaa fiirsanayaan maahane inaysan ku jeclayn. Wax kasta waa saaxiib dha, adugu dan ayaga koodahay fiirinayaan, hadday fursad kaa helaana ku daymaayaan. Qur-aanku siduu noo sheegaa saxa. Marka wax saaxiiba ma jiraan, wax jacaylana ma jiraan. Lan tanfacakum, ninka waa tou yidhi ilmo iyo waxbaa ii jira meeshii iyo qaraabo, marka ha kuu ilaalshaanaan islahayba wy. Aayaddana ka hadlay Ilaahay wuxuu yidhi lan tanfacakum idin anfici mee arxaamukum riximyaalkiinu idin anfici maayaan, walaa awlaadukum awlaaddiinuna idin anfici mee yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada lays cadaabayo cadaab kaa faki maayaan, maalkaaguna wax kuugu tari maa, riximkaaga iyo awlaadaaduna waxba kaa difaaci ma karaan. Dadka aa leedaha waa jecelaha kuu ilaalshaanaan islahaa, bal maalinta qiyaamo waa maalin awlaaddii iyo wixii isjeclayb ay kala tegayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, waa ka Ilaahay ou leeyahy. Waa qofka maalinta la kala cararayo oo waalidkii awlaaddii kala cararayaan, oo labada isla dhalatay ay kala cararayaan, oo labada isqabta ay kala cararayaan. Maalintaas lan tanfacakum arxaamukum riximyaalkiinu idin anfici maayaan, walaa awlaadukum awlaaddiinuna idin anfici maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha leeyihi. Marka yaysan idinku jiidin macnaa dadaa waxaa jirta la aayaddan aayadihii hadda soo lasoo sheegana xiriiray la leedahay, oo ninkaa wuxuu yidhi owlaad iyo ahlaa meesha iga jira oo ha lagu ilaasho. Waxaa kaloo jirta le niman fuqaraana way jireen oo muhaajiriinta ka mid a, oo nimankan yahuudda ilaa ayaga timir iyo adduunay haystaane, nimankaasay xoogaa sirta mararka qaar la wadaagaanaa leeyihi, oo muslimiinta sirtooda kuwaas naftooda digtiinay u tahay. Macnaha wax dhaca oo guriga kula noqday siinaya intaan ilmaha ugeeyaa la leeyahay. Wixii saasaa waxay keenayaan sir la qarihaya inay yuhuudda u sheegaan. Ilaahay wuxuu yihi lan tanfacakum arxaamukum, amba xaadib ha noqoto arrintiisii ama kuwaas fuqarada ee yahuudda xoogaa uu tegtegaya ha noqotay, lan tanfacakum arxaamukum aa leeyihi.
Riximyaalkiinu idin anfici maayaan, walaa awlaadukumna, awlaadiinnuna idin anfici maya, waxba idinkama difaaci karaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Yafsilu, Ilaahay waa kala qaadaya, waa kala bixinaya, baynakum, adinka dhexdiinnaaba la kala saaraaba, oo qof kasta camalkeeda meesha u geeyo ay tegey. Sida hadda isu ilaashanaysiin hadhow la isu ilaasha maa waay. Qof kasta tiisoo la yaaban yahay, owlaaddan saas u baqaya iyo qaraabadiian saas u baqaya ma dhacaysaa leeyahay. Qof kasta ayadaa teeda la yaabana. Yafsilu baynakum, Ilaahay dhexdiina uu kala saaraya ou kala xugminaya, markaasaa qof kasta meeshay mudaysataa la geynaya. Wallaahu Ilaahay basiirun, allihii arkaya waayo, bimaa tacmaluuna. Sida haddaba warqadda aa bixiseen loo ogaaday, Ilaahay saasuu u arkaya halay. Basiirun bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysiin Ilaahay waa arkayaabaa leeyahy. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiim. Suuraddan waxay ka hadashaa sida badan shan walxaatay ka hadlay. Suuradda gebigeedba waxay ka hadashaa in gaalada aan owliya laga dhiganin. Waxay kale ka hadashaa dadka naga horreeyo saalixiinta ahaa in looga daydo dadkaas qaarkood, in caqiidada looga daydo, waa labo. Waxay kale ka hadashaa gaalada wixii lagala mucaamili karo iyo waxaan lagala mucaamili karayn. Waxay kale ka hadlaysaa haweenka sidii bayca looga qaadayo, haweenka islaamka markay soo galaan qaabka loola mucaamaloonayo. Waxaa lagu dabamarinayaa in oo lagu adkaynaya tawkiid ahaan bilowga suuradda hadda waxa lagu yihi suuradda lagu dhammaynaya inaan gaalada weli laga dhigan oon gaalada lala xiriirin. Shantaas walxaatay suuraddan ay ka hadlaysaa. Shantii marka mid hadda waa lasoo sheegay oo weli ha ka dhiganaa layihi. Tii labaad waxaa weeye dadkii naga horreeyey oo Nebi Ibraahim u horreeyo inaan caqiidada uga dayano. Ilaahay wuxuu ihi: qad xaqiiqe kaanat, waxaa idiin ahaadaba wey, lakum adinka uswatun, ku dayasho ayaa idiin sugnaatay, ku dayashadaas oo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim fiigiisa ayaa waxaa idinkugu sugan inaad ku dayatiinaa leeyihi. Xagga caqiidada iyo baraa'ada soo uga baraa'a qaatay gaaladii oo uga beri noqday, saasoo kalea laydinka rabayaa leeyihi. Ee inaa hadda adinku walaayo u dhiibatiin gaaladii oo saaxiib aa ka dhigatiin maaha. Nabi Ibraahim oo diintan aabbuu ah oo aabbihii ambiyadana ah, nabigaas inaad ku dayatiin baa leeyihi. Qad kaanad, waxaa idiin ahaaday, lakum adinka uswatun, ku dayasho, xasanatun wanaagsan ayaa fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim idinkugu suganaa leeyihi, iyo waladiina kuwii macahu Nabi Ibraahim maciisa ahaada baa leeyihi. Kuwa Nabi Ibraahim maciisa ayaa waay, waa ambiyadii kaleetoodoo ka dambaysa waay. Maahay waxa asiga markaas la socday, ma asiga yaaba la socdayba, haweenayda iyo wiilow adeeruya waa Nabi Lowde kale yahaaba rumeeyeba. Marka waladiina macahu, ambiyadii kaleetood asiga ka dambaysay, mowqifkay qaateen inaa qaatina laydinka rabaa hala leeyahay. Id waqti ayaa dayasha idinkugu sugan taha baa layidhi. Qaaluu ay yidhaahdeen kuwaas la soo sheegay, waa Nebi Ibraahim iyo wixii micigiisa ahaaye, liqowmihim, qoonkooda ay ku yidhaahdeen: innaa annagu bura'aa'u, kuwa beri ayaan nahay, beri baan nahay, minkum adinka xaggiinna beri baan idinka nahay. Dadkoodii bay beri ka noqdeen, aabbihii oo u horreeyo, aabbihii asiga dhala Nebi Ibraahim ayuu beri ka noqday. Innaa annagu bura'aa'u, kuwa beriya ayaa nahay buui, minkum adinka xaggiinna ka beriya waxa aad samaynaysiin, wa mimaa kii xaggiisana beri baan ka nahay, tacbuduuna aada caabudaysiin, oo min duunillaahi Ilaahay ka sokeeya. Waxyaalaha Ilaahay ka sokeeyo caabudaysiinna beriyaan ka nahay bay leeyihin. Marka baraa'adaasoo kale inaa qaadatiin laydinka rabaa waayo. Kudaydha Nabi Ibraahim baa leeyihi. Maxay yidhaahdeen? Beri baan nahay adinka iyo waxaa caabudaysiin oo min duunillah Ilahay ka sokeeya. Kafarnaa, waan kufrinay, bikum adinka waa idinku kufrinay, waa idinku kufrinay, waxaa wadiin waa ku kufrinay. Wabadaa, waxaa muuqanaya, baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum adinka dhexdiinna, alcadaawatu, cadaawad, inaan cadow isu nahay ayaa soo daahirtay oo bannaanka noo taalla way. Maanta wixii ka dambeeya cadaawan isu nahay way. Saasay gaalada uga beri qaadan jireen, baraa'ay ka qaadan jireen. Wabadaa, waxaa muuqday oo daahiray, baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum dhexdiinna, alcadaawatu, cadaawadaa naga dhexaysa waay, iyo walbaqdaa'u, caroosho aan isu caraysannahay oona weligay raalli isu noqonayn, abaddan weligaynu raalli isu noqon mayno, waxaa wadiinna raalli ka noqon mayno. Beriyaan kala nahay, cadaawaa naga dhexaysa, carooshaa naga dhexaysa, wax naga dhexeeyo kale ma jiraan. Xataa tu'minuu, ilaa aa ka rumaynaysiin, billaahi Ilaahay waxdahu, keligii aa ka rumaynaysiin. Intaa Ilaahay keligii aa ka caabudaysiin, cadaawadaasaa naga dhexaynaysay. Saasay dhihi jireen Nebi Ibraahim iyo ambiyadii miciisa aheedoo xagga iimaanka miciyada kula aheyd oo asiga ka dambeeya. Ilaa qowla Ibraahiima, ilaada maxay mustasna ka tahay?
Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Nabi Ibraahim waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsanaa layidhi. Ilaa qowla Ibraahiima, Nabi Ibraahim qowlkiisa yaadan uga dayahaynina maahane. Qowlka Nabi Ibraahim oo liabiihi aabbihii uu ugu qowlay, muxuu yidhi? La astakfiranna laka, waan kuu qufraan weydiinayaa Ilaahayow, macnaha aabbow, adiga dembi dhaafan kuu dalbaaba wuri. Ilaahay baan waxaan kaaga dalbayaa qufraan dalab. Taas uga dayamaysiinaa layidhi. Nin gaala dembi dhaaf in loo tuugo mamnuuc waayo. Istikfaar looma dalbi karo, looma duceey karo. Gaalka mamnuuc waayo in loo duceeyo. Marka Nebi Ibraahim sidaan markuu dhahay oo ballanqaadkan samaynayay, waa ma ogeyn aabbihii inuu xeerka ka taagan yahay. Markuu ogaaday, waxaan ku soo marna Suuratu Tawba, markay u caddaato wuxuu yahay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi, maata Ilaahay uu soo yidhi, ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Markay u caddaato waa kabir noqda baa leeyahy. Waa ogaaday wuxuu yahay. Markaas ballanqaad uu mar sameeyey u ahaa: sawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan. Waan kuu dembi dhaaf weydii doonaa. Suuratu Maryam aan kusoo maraynaa iyadana, dembi dhaafaan kuu dalbi doonaa. Ballanqaadkaas waa fuliyo. Suuratu Shucara wuxuu ku yidhi: waqfir liabii inahu kaana min adaalliina. Ilaahu aabbahay u dhaaf, kuwa baadiyabou ka mid ahayagu. Hadalkaas markuu dhahaya ma ogeyn, markuu ogaado ka beri noqdaa leeyi. Marka hadalkaas ha uga dayana, laakiin inta kale uga dayda waay. Macnaha dadka gaalada ahoo waalidiintiina amba qaraabadiinna ha u ducayna, dembi dhaafna ha u dalbina ilaa uu ka soo islaamayo. Dembi dhaaf, istikfaar, ilaahu dembigiisa dhaaf ha dhehayna. La astakfiranna laka, hadalkaas ayadan uga dayahaynin maane. Nabi Ibraahim hadalkiisa waxaa ka mid ahaa marka ducada istikfaartaas markuu yidhi: wamaa amliku, anigu ma halan ma milki karo oo kuuma heli karo. Wamaa amliku, anigu kuu milki maayo, laka adiga oo kuuma heli karo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin, shayna kuuma heli karaba. Wax aan kuu heli karo ma leh, Ilaahayaan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Marka hadalkaas Nabi Ibraahim markay u caddaato waa ka noqoyaaliy. Rabbanaa, rabbigayniyo, calayka tawakalnaa. Ducadan weli waxaa wata Nabi Ibraahim iyo ambiyadii la socotay, waa hadalkii dhihi jireen. La astakfirannadu waxay gaar ku tahay Nabi Ibraahim. Hadalkaasoo dhanna way dhihi jireen oo ah wamaa amliku laka min Allaahi min shayinta iyo ducada ka dambaysa waa ka saman yihiin, laakiin asiga waxaa gaar u ah la astakfiranna lakadaas, dembi dhaafaan kuu weydiinaya. Wamaa amliku, anigu ma milkinayo oo kuuma heli karo, laka adiga aabbow kuuma heli karabow, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shay, shay kaagama heli karo, wax kale kuuma heli karee, dembi dhaafaan kuu weydiinaya. Rabbanaa, rabbigayniyo, calayka adiga dushaada kaliya ayaan tawakalnaa tala saaranay waay. Wa ilayka, adiga xaggaaga ayaan anabnaa u soo noqonnay. Wa ilayka, adiga xaggaaga ayaa almasiiru, marjica dambe ou ahaadan. Saddexda waxaa laga xasriyaa laga wada dhigay, xasri calayka iyo ilaykada oo laba goor soo noqotaba waa xasri. Macnaha tala saarashadu adiga bisay kugu kooban tahay waay. Naqashada aan soo noqonaynana adiga xaggaaga, adiga unbay kugu kooban tahay. Wa ilayka almasiiru, marjica iyo meesha loo noqonayana adiga kaliyay kugu kooban tahay Ilaahayow. Rabbanaa, rabbigayniyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha nooga yeelin, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, fitna ha nooga yeelin. Maxaa macnaha loola jeedaa? Dadka gaalada fitna waxay noqonayaan hadday intan dagaalno ayaga libta ay helaan, ayaga waa ku fidnoobayan, weligood soo rumay maayaan. Oo waxay leeyihiin hadday muuminiin yihiin maxaa loo jebiyey leeyihiin, inaysan muuminiin yihiin taasaa u daliil. Marka fitnadaas Ilaahu fitnaha nooga dhigano, kuwa naga guulaysta gaalada ha ka dhigan. Hadday naga guulaystaan ayagay fitno ku tahay oo weligood soo islaami maayaan. Waxay leeyihiin muuminiintu kuwaan jebina soo maahay leeyihiin. Rabbanaa, rabbigayniyo, laa tajcalnaa ha ka yeelin, fitnatan, fitna ha nooga yeelin, liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Ilaahu fitna ha nooga dhigano, kuwa naga qaalib noqdoo naga raayey Ilaahu ha ka dhigan. Waqfir lanaa, Ilaahu dembigaynana dhaaf, dembiga Ilaahu noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayniyo, innaka adugu, anta adugu waxaa tahay alcasiizu, allihii cizli oo arrinkiisu ou sarreeyo oo arrinkiisu qaalib yahay ayaa tahay, ee dembigayna Ilaahu dhaaf way. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf. Waqfir lanaa, noo dhaaf, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayniyo, innaka adugu anta alcasiizu, allihii cizli oo arrinkiisu ou qaalib yahay oo arrinkiisu ou sarreeyaa tahay, alxakiimu, xikmadna u saaxiiba oo shay kasta meeshuu ku habboonay dhigaya Allahaasaa tahay, Ilaahu dembigayna dhaaf waay. Saasay u ducaysan jireenaa leeyi. Oo mu'miniintu in lib laga helo waxay dhibaato ku tahay gaaladii. Mu'miniinta dhibkaas gaara waxaa ka daran gaaladiyaa waxay sii hela dhiirgelin inay soo islaami waayaan, ay soo khudluuci waayaan. Waxay cuskanayaanay leeyihiin, maxaa libta annaga naloo siiyey hadday fiican yihiin? Ayagaa ray lahaaye inaysan fiicnaynay daliil u tahay waay. Marka yaysan ku fidnoobin, Ilaahu kuwaas annaga fidnaha nooga dhigan waay. Qaalibka ay naga libta naga helaan, Ilaahu fidnaha nooga dhigin, saasay ku ducaysan jireen. Waqfir lanaa rabbanaa innaka anta alcasiizu alxakiim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.